Waxa uuna yidhi Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya dabeecadda Rasuulka sallallahu calayhi wasallam.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada casharka saddexaad ee barashada siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxaan horay usoo qaadanay laba cashar. Casharkan waa casharkii saddexaad, kuna saabsan dabeecadihii Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Intaan guda gelin muuqaalka, aan u duceyno walaalaheena reer Falastiin. Ilaahay ayaa ku sifeeyey inuu lahaa Rasuulka dabeecad aad u wanaagsan. Waxa uuna yidhi Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya dabeecadda Rasuulka sallallahu calayhi wasallam.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Oo micnaheedu tahay adigu waxaa tahay midka dabeecadda ugu weyn. Dadka xanuunsan wuu booqan jiray, janaasada wuu xaadiri jiray, fuqarada iyo masaakiinta wuu jeclaa, islamarkaana wuu la fadhiisan jiray. Qofkii uu la kulmana salaan ayuu ku bilaabi jiray. Dameerka rukuub ayuu ka dhigan jiray, yacni gaadiid oo kale ayuu u raaci jiray. Haddii loo yeero wuu ajiibi jiray, wixii loo hadiyeeyo wuu aqbali jiray, dharkiisa wuu tala jiray, qofkii wax su'aasho wuu sii jiray ama hadal wanaagsan ayuu ku oran jiray. Wuu kaftami jiray, mana dhehayn wax aan xaq ahayn. Wuxuu booqan jiray qabuurta, markii laga farxiyo wejigiisa wuu ifi jiray, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.